Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ku oranayaa waad mahadsan tahay cajaladan aad daawanaysid. Mar haddaa cajaladan daawanaysid, macnaheedu waxay tahay in aad tahay macmiil shirkadda Tawakal Express, xawaalada la yirahdo Soomaaliya Tawakal Express, ama se aad doonaysid inaad ka noqotid macmiil cusub. Waxa aan halkan ku sharaxi doonaa maanta hab casriyeedka cusub ee la yidhaahdo eTawakal oo ay soo saartay shirkadda Tawakal Express. Hab casriyeedkaas oo u fududeynaya macaamiisha eTawakal in ay ku isticmaalaan internetka ama se online wax la yidhaahdo xawaalo diridda, ama se ay ku dirsanayaan lacagta, ayna la soconayaan macluumaadka lacagta ay ku dirsadeen. Haddaba si aad u heshid macluumaadkaas u isticmaashid, waxaad u baahan tahay inaad furatid account. Accountkaas oo markaas aad ka furanaysid shabakadda internetka ee eTawakal. Shabakadda ayaa tegaysaa. Shabakadda internetka markii aad tagtid, waxa aad taabanaysaa meeshaas. Shabakadda waxaa weeye www.etawakal.com. Pagekaas ayaa kuu soo baxaya. Kadibna waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay halkan new user. Markii aad riixdid new user, waxaa kuu soo baxaya page cusub. Pageka cusub waxaa lagaaga baahan yahay macluumaadkaaga oo dhan, sida magacaaga, cinwaankaaga, magaalada aad joogtid, statekaaga haddii aad ku nooshahay North America ama haddii aad degan tahay gobollada kale ee dunida inteeda kale, zip codekaaga ama post codekaaga midka loo yaqaan, waddanka aad joogtid, emailkaaga. Fadlan hubi emailkaaga inuu sax yahay oo halkaas ku qor. Kadibna waxaad dooranaysaa username adiga gaar ku ah. Systemka eTawakal ayaa check garaynaya usernameka inuu sax yahay in kale. Haddii uu sax yahay ama aan hore loo isticmaalin, waad yeelanaysaa markaa usernamekaaga. Kadibna waxaad dooranaysaa password oo halkaas ayaad ku qoraysaa password. Laba goor baad qoraysaa si loo hubiyo qoraalka aad qortay inuu yahay mid sax ah. Marka intaa aad dhamaysid, halkaas waxaad ku shubaysaa ama se aad ku upload garaynaysaa masawirkaaga ama ID cardkaaga ama sida baasaboorkaaga ama driver licenkaaga ama wixii kaloo ID sax ah oo meesha aad joogtid ay bixisay, waana inuu yahay ID sharciyeysan oo waddanka aad joogtid ka sharciyeysan. Labada ID markii aad buuxisid, labada waxay noqon karaan amase ID, driver license iyo ID ama basaboor ama ID iyo wixii la mid ah. Kadibna waxa aad ku qoraysaa meeshaas loogu talagalay xaruufaha ku qoran si loo hubiyo waxaa buuxinaya meeshan inay tahay qof, uusan ahayn machine ama robot. Kadibna waxaad taabanaysaa halkan oo ku qoran tahay "Waan akhriyey dhammaan shuruudaha furashada accountka eTawakal ee shirkadda Tawakal Express." Markii aad intaas dhamaysid ayaa waxaad taabanaysaa submit, oo submit markii aad taabatid, isla markiiba waxaa kuu imanaysa email. Emailkaas ayaa kuu soo dhacaya, kaas oo kuu sheegaya shuruudaha lagaaga baahan yahay. Magacaagiibaa halka ku qoran, sida tusaale hadda magacan ku qoran waa Cabdilcasiis. Welcome buu ku odhanaysaa. Markii aad halkaas samaysid, annaga waxaa noo imaanaya codsigaaga. Codsigaaga markuu noo imaado, waxaan hubinaynaa qofka aad sheeganaysid inaad tahay sax iyo in kale. Waxa ay kale emailka kuu sheegaysaa, si aad u furatid accountka waa inaad ku shubataa lacag $500 oo aad ku furatid accountka depositka ah. Lacagtaasi waa lacag adiga aad leedahay oo markiiba aad hore ka dirsan kartid oo meeshaa rabtid aad u dirsan kartid. Laakiinse si loo furo accountka, deposit waa inaad samaysaa 500. Depositka waxaad ka samaynaysaa xarunta kuugu dhow ee Tawakal adeegyada ka bixisa. Meel kasta aad joogtid, Tawakal meel walba way joogtaa. Lacagta markii aad deposit garaysid, waxaan annaga arkaynaa systemkaagii, accountkaagii, oo markaas maamulka waxa uu fiirinayaa dhammaan macluumaadkaaga inuu sax yahay. Markii la xaqiijiyo lacagtana aad deposit ku samaysid, waxaa ku imaanaysa email kale ayaa ku imanaya. Emailkaas kale marka uu ku imaado, wuxuu ku tusayaa emailka kale accountkaaga ayaa ku qoran, oo halkaas waxaa kugu qoran usernamekii aad dooratay iyo account numberka aad cusub oo markaas systemka kuu suubiyey. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaad xasuusatid usernamekaaga iyo account numberka. Emailkan markasta wuxuu kugu jirayaa emailkaaga, ha iska tirtirin haddii aad ilaawdid, si aad u xasuusatid emailkaaga. Usernameka waa muhiim, account numberkana waa muhiim. Labadaba waxaad u baahanaysaa inaad isticmaashid. Emailkan markii aad heshid, waxa aad markiiba usoo gudbaysaa systemka ayaad soo gelaysaa. Mar kale shabakadda waxaad imaanaysaa etawakal.com, oo markaas aad soo gelaysaa systemka. Accountkii numberkii lagu sheegay ayaa halkaas ku qoraysaa.
Account numberka markii aad ku qortid, waxaad taabanaysaa amase riixaysaa login halkan oo ay ku qoran tahay. Markii aad login riixdid, waxaa kuu soo baxaya page cusub ama bog cusub ayaa kuu soo baxaya oo ku weydiinaya usernamekaaga iyo passwordkaaga. Waa marka ugu horeyso systemka aad gelaysid. Marka usernameka iyo passwordka accountkaad soo gelisay, haddana username iyo password baad gelisay. Kadib systemka waxa uu kula aadayaa halkan oo waxaad dooranaysaa afar su-aalood oo adiga oo keliya garan kara. Afartaas su-aalood systemka ayaa ku weydiinaya, jawaabtoodana adiga unbaa garan kara oo qof kale oo kula og ma jirto. Haddaba ogow, afartaas su-aalood aad iyo aad bay muhiim u yihiin in ay jawaabtaada noqoto jawaab sax ah. Marka hore jawaabta koowaad halkaas baad ku qoraysaa. Mar labaadka sidaad u qortay oo kale waa inaad u qortaa, halkaas baad ku qoraysaa. Mar saddexaadka iyo afraadkana halkaas ku qoraysaa. Markii aad dhammaystirtid jawaabaha su-aalaha lagu weydiiyey jawaabtooda, waxaad taabanaysaa halkaas oo ku qoran tahay submit. Kadib waxaad ku noqonaysaa systemkii oo accountkaagiibaa mar kale gelinaysaa. Kadibna usernamekii iyo passwordkii aad waxaysay ayaad gelinaysaa. Username iyo passwordkii markii aad gelisid, systemka marka waxa uu weydiinayaa su-aalihii aad ka jawaabtay mid ka mid ah. Midda ay noqonaysa annaga garan mayno, systemka ayaa dooranaya. Waxaa kaloo halkaas ku qornaan doona magacaaga. Kusoo dhawo buu ku odhanayaa systemka. Taariikhdii ugu dambeysay oo aad systemka loo garaysan halkaas bay ku qoran tahay. Su-aasha markii aad ka jawaabtid, waxaad odhanaysaa submit. Kadibna systemka waxa uu ku geynayaa meeshaas, boggaas ayuu ku geynayaa oo ku tusaysa accountkaaga wixii balance ku ah iyo haddii aad lacag jirto iyo haddii markaas lacag aad dirtay oo aan weli la bixin. Maadaama uu yahay systemka markii ugu horreysay aad isticmaalaysid, waxa ugu horreysa aad taabanaysid waxaa weeye account. Kadibna waxaad taabanaysaa deposits. Deposit markii aad taabatid, waxa uu systemka kuu soo saarayaa page cusub. Pageka cusub waxaa ku qoran lacagta markaas aad dhigatay. Marka weli wuxuu ku tusayaa, inkastoo aad $500 geysay xawaaladii kuugu horreysay, waxa uu ku tusayaa systemka in aysan waxba lacag kuu oolin. Marka deposit markii aad taabatid, waxaa kuu soo baxaya page cusub. Pagekaas waxa uu ku tusayaa lacagtii aad deposit garaysay oo ahayd 500. Meesha halkaas waxaa ku qoran magacaaga, halkaas waxaa ku qoran email addresskaaga, teleefonkaaga, maalintii aad deposit garaysay lacagta iyo intii aad deposit garaysay. Si lacagtaas aad u isticmaashid adiga ayuu systemka wuxuu kaa sugayaa amar. Marka waxaad u baahan tahay halkaas inaad taabatid oo aad tidhaahdid process. Markii aad lacagta process garaysid kadib ayaad isticmaali kartaa lacagtaada. Inta aadan process garaynin, accountkaaga wuxuu ku tusayaa zero, laakiin mar alla markii aad process tiraahdid, accountkaaga wuxuu isu bedelayaa in ay lacag ku taalo oo $500. Lacagta markii ay ku taalo, page cusub waxaad taabanaysa halkaas ay ku qoran tahay payment. Si markaas aad dad ugu dirtid lacagtaada eheladaada, waxaad taabanaysaa marka ugu horeyso send remittance. Send remittance markii aad taabatid, waxaa kusoo baxaya page cusub oo markaas ah. Haddii aan ku noqono send remittance, markaad taabatid kadibna waxaad taabanaysaa add new receiver, oo maadaama aadan hore qofna kugu jirin, new receiver baad gelinaysaa oo halkaas ayaa taabanaysaa. Kadibna markii aad new receiver taabatid, waxaa kuu soo baxaya page cusub oo ah macluumaadka qofka aad u diraysid lacagta. Macluumaadkiisaba gelinaysaa, magaciisa koowaad, magaciisa labaad. Fadlan xusuuso taleefanka inaad ku qortid area codeka waddanka, sida Kenya oo kale. Haddaad lacag u diraysid, waxaad u qoraysaa sidan. Kadibna email hadduu qofka leeyahay, emailkaad u diraysaa, waddankii uu joogo iyo magaalada uu joogo. Markii aad dhamaysid macluumaadkaas, waxaad taabanaysaa submit. Magaciiba kuu soo baxaya, qofkii magaciisii, meeshii uu joogo iyo nambarkii aad markaas ugu dirto qofka. Tusaale haddii aan usoo qaadan hadda magacii aad u diraysa lacagta, Cabdishakuur Maxamed Maxamuud hadduu yahay oo kale, waxa uu joogaa Boosaaso, taleefankiisa waa noocaas, waxaad ku dirtay lacagta. Meeshan ku qoran tahay cityga oo kale, haddii qofka aad ugu diraysa qofka si telefoon ahaan aad lacagta aad ugu diraysa Sahal iyo Zaad oo dib kasoo sheegi doono, waxaa kasoo baxaya cityga. Haddii laakiin lacagta aad u doonayso qofka inaad ugu dirtid magaalo ahaan, waxaad ugu magaaladiiba kuu soo baxaysa iyo wadankii. Mar haddii qofkii uu kugu jiro marka Dadkii aad u diraysay lacagta waxaad taabanaysaa ama se aad dooranaysaa qofkii aad u diraysay lacagta. Waxaa kuu soo baxaya page cusub. Qofka taleefankiisa, magaciisa, meesha uu joogo ayaa kuu soo baxaya. Haddii aad doonaysid markaa qofkii haddii magaalada uu ka tegay oo kale ama taleefon cusub uu yeeshay, waxaa kuusoo baxaysa fursad oo markaas aad ku bedeshid oo ah halkaas baa taabanaysaa, "Edit receiver details" ku qoran tahay. Adiga macluumaadkaaga halkan ka soo baxaya, senders detail adiga weeye, macluumaadkaaga, taleefonkaaga iyo wixii la mid ah. Lacagtii baad gelinaysaa intii aad markaas u dirayso qofka. Waxuu ku odhanayaa sababta u diraysid maxay tahay, haddee bill tahay, haddee wax kale tahay, meesha ku qorani. Meeshan commentska ah fadlan ku qor wax. Haddii aadan wax ku qorin, systemka kuma siinayo inaad dirtid. Kadibna markii aad ku qortid commentska, aniga hadda waxaan ku qoray bill labadaba. Kadibna "Find commission" baa odhanaysaa, lacagtii inta lagaa qaaday. Hadda $50 oo kale markaan dirayo oo aan u dirayo, kasoo qaad Soomaaliya, 75 senti baa bixinaya, dollar wax ka yar. Marka intaas markii aad samaysid, waxaad odhanaysaa "Submit" baad odhanaysaa. Qofkii markaas lacagtii way baxday oo qofkii lacagtii uu aaday. Haddii aad doonaysid marka inaad qofka Sahal ama Zaad ugu dirtid oo kale ama telefoonkiisana, halkaas baa taabanaysaa oo waa ku darsanaysaa. Telefonka qofka waa inaad taqaanaa, sida area codekiisa iyo telefonkiisa oo buuxo. Kadibna systemka ayaa kuu ogolaanaya qofkaas haddii uu leeyahay account Zaad iyo Sahal ah. Halkaa waa kuu soo baxaysaa. Kadibna waxaa ku darsanaysaa dadka aad lacagaha u dirtid, oo mar walba lacag aad diraysidna si sahal ah ayaad ugu diraysaa, oo isaga oo markaas telefonkiisii buuba lacagta ka helayaa. Mana u baahna inuu tago markaa branch, inuu tago markaa uma baahna. Magaalo walba uu joogana waad ka diri kartaa. Wixii markaasito intaas lacagaha sida sahalka loogu dirana halkaasito weeye. Wixii intaas dhaafsiisan haddii aad u baahan tahay, waxaad nagala soo xiriiri kartaa marka telefoonka 480-385-9363 ama se xafiiska 612-332-0666. Waxaan rajaynayaa inaad marka aad ka faa'iidaysatid furitaanka cusub ee aad furatay eTawakal account, oo aad lacagahaaga markaas si sahal ah mar walba ugu diraysid. Xusuusnow, lacagta mar walba waa inaad deposit garaysaa lacagta oo aad geysaa xafiiska kuugu dhow ee Tawakal ee leedahay. Markii aad lacagta deposit garaysid kadib ayuu systemka sidaad doonaysa u isticmaalaysaa. Mustaqbalka hadduu Ilah yirahdo, waxaan doonaynaa inaan ku darno in accountkaaga aad lacagta aad kasoo wareejisid, laakiinse markii aan kusoo darno dhammaan macaamiishayada annaga ayaa idinla socodsiinaynaa. Mar kale aniga oo ah Cali Nacnac waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Mar kale accountka aad ka furatay eTawakal, shirkadda Tawakal Express oo mar walba ku dadaasha in macaamiisheeda ay hore u horumariso una fududeyso sida ay lacagaha ugu dirayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.